Xaaladda magaalada Maqale ee xarunta ismaamul goboleedka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa mar kale ku laabatay gacanta kooxda TPLF oo muddo ka badan 6 bilood ka hor laga saaray gacanta magaalada. Waxaana goobjoogayaal Soomaaliya oo ku sugan magaaladu ay xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan kooxda TPLF ay gudaha magaalada soo galeen. Sidaasoo kale lama maqal wax rasaasa ama iska horimaad ah oo magaalada ka dhacay. Sida ay warfidiyeenno madax bannaan iyo goobjoogayaalba xaqiijinayaan, magaalada kama dhicin wax dagaal ah, si la mida dhammaadkii bishii Nofembar markii halkaasi ay xoogga ciidanka Itoobiya kala wareegeen kooxda TPLF. Labada dhinacba waxay u muuqdeen magaalada inay badbaadiyeen oo aysan ku dul dagaalamin dadka, taasoo loo arkay inay tahay tallaabo kale oo muujinaysa in ay gebi ahaanba dhinacyadu u tureen gudaha magaalada in lagu dagaalamo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya daqiiqada markii uu soo baxay warka sheegaya in Maqalla ay qabsatay TPLF, waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin deg dega oo la xidhiirta xaaladda dagaalka ee gobolka Tigree. War qoraal oo laga baahiyey warbaahinta dowladda Itoobiya waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu garwaaqsaday baaq uga yimid ama soo jeedin ka timid maamulka Tigree ee kumeelgaarka ah oo dalbada in la sameeyo xabad joojin deg deg ah si looga baaqsado dagaallo cusub oo ka dhaca gobolka Tigree. Waxaa kale oo lagu sheegay baaqa dowladda Itoobiya ka soo baxay ee warka ah inay TPLF muddo dheer ka soo horjeeday nabadda iyo deganaanshaha, wadahadallada ay diiday, haddana dowladda federaalka ee Itoobiya ay ka shaqaynayso dadaalada la xidhiidha sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda gobolka Tigree. Durba si weyn ayaa loo falanqaynayaa waxyaabaha degdega ee isbeddellada keenay. Dadka siyaasadda Itoobiya hilaadiya waxa ay taxayaan tiro qodobo ah oo la xidhiidha marxaladaha dhammaan dhinacyadan ku kallifi kara inay deg deg u qaataan heshiis wadaxaajood nabdeeda, laakiin TPLF weli war rasmiya kama soo bixin. Dhinaca kale, dadka taageersan TPLF waxa ay tilmaamayaan in tallaabadan ay ahayd mid ka timid dadaal xoog leh oo la xidhiidhay xaaladda gobolka oo ay qayb ka ahaayeen dhinacyo badan oo iskaashanaya, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda xog rasmiya oo la xidhiirta arrinta. Xilli hore ayay dhacday si lama filaana, waxaana muuqanaysa in dhammaan xoogga dibadda ee Itoobiya muddooyinkii u dambeeyey cadaadiska ku haya ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay jireen wadahadallo daaha gadaashiisa ka socday, kuwaasoo u dhexeeyey dhinaca TPLF, dowladaha reer galbeedka iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya gelinkii hore ee maanta waxaa la xaqiijiyay in cutubyo ka mida ciidanka Itoobiya uu ku amray inay ka baxaan goobaha muhiimka ee magaalada, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, xarunta maamulka magaalada iyo xeryaha militari. TPLF ma sheegin ilaa iyo hadda wax weyn oo saanad ciidan ah oo ay la wareegtay, hase yeeshee weli wararku waa kuwo hordhaca. Waxaannu dib u faallayn doonnaa marxaladahan waxaa soo dedejiyey, heshiisyada qarsoodiga ah iyo kuwa la gaara ee ku saabsan xaaladdan, Maraykanka doorkiisa, gargaarkii la gudbiyey ma hub ayuu isku beddelay, iyo arrimo kale oo la xidhiidha waxaa ka taagan xaaladda gobolka Tigree. Siyaasad ahaan Geeska Afrikase maxay uga dhignaan doontaa?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.